Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaana caawa waxaa qayb ka ah xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maleeshiyaad hubaysan oo magaaladaasi soo galay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in waqti xaadirkan ay ka dhex tafatay Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan waxyaabaha la isku hayo iyo qaar ka mid a maxaabiistii Somaliland ee ku xirneed magaalada Laascaanood oo la sheegay in gebi ahaanba qaarkood laga fakiyey xabsiyadii ay ku xirnaayeen oo ku yaalla magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale waqti xaadirkan laga saaray xabsigii ay ku jireen, sidoo kalena la geeyey meelo ammaana? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari ayaa isbahaysi la samaystay dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid a maamulada dalka ka jira. Haddaba waqti xaadirkan maxay iska kaashanayaan? Sidoo kale maxaa ka jira in Galmudug iyo Waqooyi Bari waqti xaadirkan ay doonayaan in ay isku kaashadaan sida waqti xaadirkan ay isku garab taagan yihiin Puntland iyo Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa heshiisyada dhex maray Waqooyi Bari iyo dowlad goboleedka Galmudug. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si weyn kaga carooday baaqashada mar weliba ku imaanaysa banaanbaxyadii lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo u safraya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo looga arrinsan doono qorshaha xiga iyo sidoo kale sida loola dagaalami karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira wararka sheegaya in kulamada Garowe sidoo kale uu ka qaybgelayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waqti xaadirkan culeys xoogan kala kulmaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena doonaysa in maamul cusub oo New Jubbaland la yidhahdo ay ka dhisto gobolka Gedo? Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xaalad cakiran ayaa caawa ka taagan, waxaana qarka loo saaran yahay in magaaladaasi dagaal uu ku dhex maro maleeshiyaad kala taabacsan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in maleeshiya badan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka dagaalka ay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna si toosa u weerareen, siday xoguhu tilmaamayaan, xabsiyadii ay ku jireen qaar ka mid a maxaabiistii laga hayay Somaliland uu qayb ka yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Marduuf. Waxaa la sheegayaa waqti xaadirkan in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, iyadoo laysku khilaafay waxyaabo badan oo ku saabsan qorshe waqti xaadirkan uu damacsanaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye, kaasi oo ku aadan in qaar ka mid a maxaabiista si deg dega loogu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay soo cusboonaysiisay qorshayaal ballaaran oo ay ku doonayso in Faysal Cabdi Bootaan, saraakiisha kale ee muhiimka ah ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, in la geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina lagu maxkamadeeyo. Firdhiye ayaana la sheegay in arrintaasi u ogolaaday, laakiin waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid a isimada dhaqanka beesha Dhulbaantay, sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah waqti xaadirkan garaadka ugu awoodda badan marka la joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isfahamwaagii arrintaasi ka dhashay ayaa la sheegay inuu sababay khilaaf waqti xaadirkan qarka u saaran in gudaha magaaladaasi lagu dagaalamo. Ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Jaamac Siyaad ayaana la sheegay in ay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiiba uu ka dhashay beesha Jaamac Siyaad, haddana waqti xaadirkan waxaa la leeyahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo. Weerar ayay maleeshiyaadka beesha Jaamac Siyaad ee taageersan dhinaca Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxay ku qaadeen xabsiyadii ay ku jireen Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee Somaliland. Inkastoo halkaasi aysan xabad ka dhicin, haddana waxaa la sheegay in Firdhiy uu amar ku bixiyey in aan la xabadaynin maleeshiyaadka soo weeraray saldhigga, balse waxaa la sameeyey taatikooyin kala duwan, iyada oo la sheegay in Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha muhiimka ah laga saaray xabsigii ay kaga jireen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaa qaar waxay tilmaamayaan in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ku xirneed xabsiyada magaalada Laascaanood la geeyey dhinaca madaxtooyada guryo ku yaala, halkaasina caawa ay ku hoyanayaan iyadoo la dejinayo xaaladda magaalada. Si guud waxaa ka taagan xaalad cakiran, iyada oo maleeshiyaad iyo askar meel weliba lagu arkayo. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaana la sheegay inuusan doonayn waqti xaadirkan inuu la dagaalamo ciidanka taabacsan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo waqti xaadirkan ah garaadka ugu awoodda badan marka la joogo gudaha magaalada Laascaanood, maadaama beesha Jaamac Siyaad ay tahay beesha waqti xaadirkan ugu awoodda badan gudaha magaaladaasi. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo.
Iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna ay yihiin rag aada isugu dhow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay waday qorshayaal ballaaran, iyadoo oo gebi ahaanba doonaysay in qaar ka mid a maxaabiista sida Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf, Jenaraal Wasaaye dhammaantood laga dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadibna waxaa xoguhu tilmaamayeen in la doonayo in halkaasi lagu maxkamadeeyo, sidoo kalena loo geeyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in arrintan uu khilaaf xogan ka dhashay. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa waxa uu doonayaa in kaarka waqti xaadirkan keliya uu xogan kara ay tahay maxaabiista uu ka hayo Somaliland, isagoo oo doonaya inuu ku cadaadiyo waqti xaadirkan Somaliland oo duulaan ku ah deegaano ka tirsan gobolka Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, si arrintaasi loo baajiyo, sidoo kalena gebi ahaanba loo burburiyo heshiisyada dhex maray Somaliland iyo Puntland. Wuxuu doonayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya meesha ay soo gasho, sidoo kalena maxaabiistan la geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara kuwa ugu muhiimsan, kadibna lagu maxkamadeeyo halkaasi. Ugu dambeynna qaarkood xabsiyo lagu xukumo, halka kuwa kalena dil toogashaa lagu xukumi doono. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid yahay saraakiisha sida weyn waqti xaadirkan ee SSC Khaatumo ay ugu tashanayso gacan kuheyntiisa, waxaana dadka magaalada Laascaanood dhowr jeer ay soo jeediyeen in ninkan tiirka cadaaladda la keeno, maadaama uu dhibaateeyey dad badan oo ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda waxaa la leeyahay xaaladda magaalada Laascaanood waa mid kacsan, waqti kastana dagaal ayaa la filan karaa. Sidoo kale waxaa jira waanwaan xoogan oo ay wadaan qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahanto oo ay ku doonayaan inay ku kala dhex galaan Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo waqti xaadirkan meel fog kala tegey, iyadoo xusid mudan tahay in garaadka inta badan uu la safnaa madaxweyne Firdhiye kolkii xataa ay isqabtaan isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena, heshiisyo ayaa la sheegay inay dhex mareen dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Heshiisyadan ayaa lagu saxeexay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana wada gaaray dhinacyada Galmudug iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, waxaana heshiisyadan ay ku qotomaan dhanka ganacsiga, iskaashiga dhanka militariga iyo siyaasadda. Heshiisyadan waxaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari u saxiixay guddoomiyaha baarlamaanka, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka Galmudugna mas-uuliyiin kala duwan ay ku matalayeen heshiisyadan, iyadoo oo la leeyahay qorshahan waxay SSC Khaatumo ka goobiyeynaysaa maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo waqti xadirkan u heshiiyey sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada waqti xadirkan dalka ka jira kuwooda ugu awooda badan, waxaana inta badan waqti xadirkan la leeyahay isfahamka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhex maray dowlad goboleedka Galmudug waxaa waqti xadirkan uu awood siinayaa maamulka SSC Khaatumo oo dhexda uga jira laba maamul oo waqti xadirkan cadow ku ah, waana Puntland iyo Somaliland oo gebi ahaanba doonaya in meesha ay ka saaraan. Sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ayaa inta badan way xiriir fiican la leeyihiin dhanka maamulka SSC Khaatumo, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo uu yahay nin kasoo jeeda dhinaca iyo Galmudug una dhashay beesha Habargidir Ceer. Waxaana la leeyahay arrintan waxay muujinaysaa sida waqti xadirkan ay iskula socdaan ama isugu dhow yihiin labadan maamul. Heshiisyadii dhowaan dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Puntland, sidoo kalena Jubbaland ay qayb ka tahay, ayaa la rumaysan yahay in ay walwal badan ku abuureen maamulka SSC Khaatumo, iyadoo waqti xadirkan xitaa la leeyahay arrimahan iyo heshiisyada dhex maraya Galmudug iyo Waqooyi Bari waxaa ka dambeysa dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay doonayso in ay buusto maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaas oo waqti xadirkan u midoobay sidii meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan inay macquul tahay in wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu tago magaalada lagu magacaabo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina casuumaad loogu sameeyey. Si lamida waxaa dhici karta in madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye lagu soo dhaweeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo arrintan ay tahay heshiis iskaashi, mid amni iyo isdhexgal dhanka bulshada iyo ganacsiga ah. Waxaana laleeyahay qorshahan waqti xadirkan waxa uu bilowday qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka. Galmudug waa maamulka keliya ee waqti xadirkan u hambaliyeeyey, sidoo kalena aqoonsan maamulka SSC Khaatumo. Dhammaanba maamulada dalka ka jira sida Puntland, Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, Puntland dhammaantood waa ay ka gaabsadeen inay aqoonsadaan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan ay ka dhistay inta u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, ama si kale haddaan u yidhaahdo gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Ilaa iyo haatan dowladda Federaalka Soomaaliya ma muujin wax garab istaag weyn oo ay u muujinayso maamulka SSC Khaatumo, marka laga tago xogaa qaar oo tilmaamaya in hubka noociisa kala duwan lagu daabulay magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, sidoo kalena hubkaasi ay u badan yihiin madaafiicda meelaha fogfog laga hago iyo gawaarida nuuca aan xabadda karin ee loo yaqaana taawga, sidoo kalena ay isticmaalaan ciidamada qaybahooda kala duwan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waqtiqaadirkan waxay u muuqataa in siyaasad ahaan ay xaaladdu ku xun tahay, maadaama maamulkii ay ka dhistay Waqooyi Bari Soomaaliya Waqti xaadirkan labada dhinac ay kasoo galeen Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, sidoo kalena ay doonayaan in gebi ahaanba ay daaqada ka saaraan. Laakiin Galmudug ayaa waqti xaadirkan waxay noqotay maamulka keliya ee usoo banbaxay garab istaagga SSC Khaatumo. Sidoo kale beelaha Dhulmaantiya Habargidir ayaa xiriir soo jireen uu ka dhexeeya, maadaama qayb ka mid a beesha Habargidir waqti xaadirkan ay degan tahay gobolka Sool, si gaara magaalada Ari Caddeeye, sidoo kalena la siiyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Ugu dambeyn, sidaad intiina badan ka warqabtaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay baajisay isoo baxyo ay qorsheeyeen qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo abaabulkooda maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isusoo baxyadan ayaa musharaxiinta waxay kicinayeen dadka shacabka ah, si gaara kuwii laga barakiciyey goobihii danta guud, waxayna doonayeen in banaanbaxyo waaweyn ay ku qabtaan xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin qorshe kasta oo ay soo maleegeen golaha samata bixinta Soomaaliyeed, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabarka ka jebinaysay, waana la baajinaya. Waxayna u muuqataa in markii afraad oo xiriira la baajiyey isu soo baxyo la doonayey inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu dhaliili lahaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale barakicinta ay ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka mid yahay ragga sida weyn u diidan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu isbahaysi waqti xaadirkan kula jiraa golaha samata bixinta Soomaaliyeed, isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la aaminsan yahay in Siciid Cabdilaahi Deni uu yahay shakhsiga waqti xaadirkan daaha gadaashiisa ka maamulaya banaanbaxyada iyo qorshayaasha ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay wadaan qaar ka mid ah golaha samata bixinta Soomaaliyeed, sida Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo ragga kale ee la midka ah. Markii ay dhowr jeer baaqdeen banaanbaxyada, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu si weyn kaga carooday, waxaana fariimo uu soo gaarsiiyey qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in si deg dega shir la isugu yimaado magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana shirkaasi ka soo qaybgelaya dhammaanba inta badan madaxda golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa qaabka lagu wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyada oo gebi ahaanba laga guuri doono, sida ay xoguhu tilmaamayaan, kaarka ku aadan arrimaha dhulboobka ee ka socda magaalada Muqdisho oo si weyn loogu eedeynayo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa la sheegay in magaalada Garowe isugu tegi doonaan toddobaadka soo socda dabayaaqadiisa, iyadoo laga arrinsan doono waqti xaadirkan qaabka ugu wanaagsan iyo qorshe kale oo cusub oo lagu wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo lagu xakameynayo banaanbaxyadii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana inta badan goobihii fagaarayaasha ah ee lagu ballamiyey dadka shacabka lagu gooyo jiingado. Ciidamo ka tirsan booliska gobolka Banaadir oo ay la socdaan shirkado la sheegay in dhisma ay u qaabilsan yihiin dowladda ayaa inta badan jiingado nuuca bacweynaha loo yaqaano ku jaray xaafadda Siinaay oo ka tirsan degmada Warta Nabadda, halkaasi oo qayb ka ahayd meelihii loo calaamadeeyey inay ka dhacaan banaanbaxyada lagu diidan yahay dhulboobka waqti xaadirkan lagu eedeynayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah xaafadda Tarabuunka ama Horseed oo ka tirsan degmada Hodan ayaa la sheegay in jiingado lagu wareejiyey, waana tallaabo ballaaran oo la doonayo in looga hortago dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan Muqdisho oo ay doonayaan in dadka halkaasi ay isugu keenaan. Sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska gobolka Banaadir iyo kuwa nabad sugidda ayaa la wareegay goobaha waqti xaadirkan jiingadaha ee lagu wareejiyey, tani oo ka dhigan in musharaxiinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan dhaka uu la ciyaarayo. Waxayna u muuqataa wixii hadda ka dambeeyay in la hakiyey dhammaanba banaanbaxyadii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bixinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho weli waxay ka wadaan shirar iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxayna ka arrinsanayaan halka la xigta ee la aadi doono, iyadoo dowladda Soomaaliya ay u muuqato dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale awoodda gebi ahaanba inay kaga adkaatay Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ee waqti xaadirkan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka dadna la soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiin. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.